هو جنة الأرواح والأبدان، نور الحياة ومنهج رباني. يا فتية القرآن، يا خير الورى، فلتسمعونا لذة القرآن، فلتسمعونا لذة القرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق، وإن الدين لواقع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan darsigeena ka bilaaban doonaa darsigeena inoo soo socday een ka akhrin jiray madrasada Ibnu Taymiya dhexdeeda. Waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala maanta Suuratu Daariyaat. Halkaasuu inoo maraya cashirkeenna insha Allahu tacaala. Maanaa istimaac wanaagsan baa la rabaa insha Allahu tacala inaad dhegaysataan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, alla magaciisaan suuraddan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanaya koonka wada gaadha, arraxiimi allihii naxariista gaarkaa naxariisanayay ee mu'miniinta ku khaaska. Arraxmaani araxiim, labadaa sifo weeye oo Ilahay iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa naxariista khaaska iyo midda caamkaa bay sheegayaan. Wadaariyaati buu alla yidhi subxaanah. Wadaariyaati baan ku dhaartay dabayshii dhabanaysay ama saydhaysay, darwan saydhitaan, maanaa waa dabayl alriyaax addaariyaati ee saydhaysay ama dhabanaysay, darwan saydhitaan, xaabqaadaysa carradii wax walba saa u saydhaysay. Falxaamilaati baan ku dhaartay daruurihii saxaabtii, alxaamilaati xambaaraysay, wiqran culays, waa roobka daruuraha biyaha xambaarsan yihiin ayuu alla ku dhaartay subxaanah. Faljaariyaati baan ku dhaartay buu alla yidhi, maanaa doontii asufun aljaariyaati soconaysay, yusran si fudud, waa addoomaha badda dhex soconaya dabayshu riixayso ee badda dhexdeeda soconayo alla ku dhaartay. Falmuqasimaati baan ku dhaartay, falmalaa'ikati almuqasimaati qaybinaysa, amran amar alla u diray oo amarka iyo maamulka mataqaanaa makhluuqa Allah ayay mataqaanaa malaa'igtii qaybinaysay. Innamaa tuucaduuna waxa laydin yaboohay, maadu waa mawsuula. Innamaa maladii midka tuucaduuna laydin yaboohay la saadiqun waa run, in la dhimanhayo, in la isxisaabinayo, in mataqaanaa la iscadaabayo, la isjannaynayo, waxaa dhanba run weeye. Wa ina addiina jazuhuna la waaqicun, waa mid dhacaya. Addiin aljaza wey, yowm diin baan soo baranay faatixada. Wa ina addiina jazaha iyo abaalmarintuna la waaqicun mid dhacaya weeye alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa samaa'i baan ku dhaartay, samadii waa dhaar labaad, samadii daati alxubuki ay daati duruqi, waddooyinka u saaxiibkahayd, ama daati alxusni waljamaal, quruxda iyo jamaalka u saaxiibkahayd. Tafsiir kalena waaba jiraa weliba, laakiin labadaa ku fasirta. Wasamaa'i baan ku dhaartay buu alla yidhi samadii daati alxubuki ay daati duruqi lahayd, waddooyinka inagu ma arna, laakiin waddooyin baa samadu ayay leedahayoo xidigaha iyo dayaxa iyo ay maraan iyo makhluuqa loogu talagay samada ku nool. Innakum idinku la fii qowlin baad ku sugan tihiin, qowlkaasoo mukhtalifin iskhilaafsan, mudaribin isbaraanbaraya. Mana xagga nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi mar waxay dhaheen waa majnuun, mar waxay dhaheen waa kaahin, mar waxay dhaheen waa saaxir, qur-aanka waxay dhaheen waa saadiru lawaliin, mar waa waxay iftiraa bay dhaheen. Marka hadalkoodu ma sugna, waa isbaraanbaraya. Innakum idinku la fii qowlin baad ku sugan tihiin, qowlkaasoo mukhtalifin ay mudaribin isbaraanbaraya, iska hor imanaya. Yuufaku waxaa laga leexiyaa canhu can iliimaani, Mana iimaanka la rumeeyo, xaqa la rumeeyo. Man ufika, ninkii laga leexiyey. Alla wuxuu yidhi waxaa laga leexiyaa oo la garab mariyaa iimaanka inuu mataqaanaa waxaana rasuulka rumeeyo oo qur-aanka rumeeyo. Man ufika, ninkii laga leexiyey baa laga leexiyaa ee nasiib lahayn. Qutila, waa la lacnaday, alkharaasuuna alkadaabuuna, kuwa beenaalayaasha. Kharaas waxaa la dhahaa qofka wax qiyaasa, male iyo kharaas iyo takhmiin ayaa la yidhaahdaa. Marka Alla wuxuu ihi qutila, waa laga dhigi karaa ducaa calayhina, waa laga dhigi karaa. Qutila, Alla ha lacnado, alkharaasuuna, kuwa beenaalayaasha ee diinta dhanba qiyaas qiyaas iyo mataqaanaa male awaal ku wadaan. Aladiina, kuwaasoo hum ayagu fii kamratin, mool mool ku sugan oo macaasi ah, saahuun, iyagoo halmaansan. Mana qamriga waxaa la dhahaa markii biyaha la dhex galo oo la muquurtaa la dhahaa. Marka macaasi iyo dunuub bay ku dhex jiraan sidii biyo mool ahoo kale, waana halmaansan yihiin. Dadkana waxaa ugu liita qof dembigiina ku dhex jira, iskana warqabin haddana oo halmaansan. Alla wuxuu yidhi aladiina kuwa weeye hum ayagu fii kamratin, mool ku sugan, ama fii jahaalatinna waa tafsiir, jahli kaga sugan oo waxba aan ogeyn, saahuuna, iyagoo halmaansan haddanoo aan mataqaanaa waxaa weeyaan aan madaxba kor u qaadaynin. Yas'aluuna, waxay su'aalayaan, ayaana, goormuu ahaaday, yowmu ddiini, yowmu ljaza. Waxay dhihi goormaa la isxisaabin, jazuhu waa goorma ay dhahayaan, mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiina. Yasaluuna, waxay su'aali, ayaana, goormuu ahaaday, yowmu ddiini, yowmu ljaza. Allah ka jawaabay subxaanah, wuxuu idhi yowma, maalin weeye, hum ayagu cala annaari ay fi nnaari yuftanuuna, lagu gubaayo. Fitnada waxaa la dhahaa mataqaanaa gubitaanka. Asalka fitna waxaa la odhan jiray dahabka marka la shiilayo ee la dhalaalinayo yaa la odhan jiray mataqaanaa fitnada asalkeedu ahaa. Marka waxaa weeye waa la gubayaa. Calaadana bimacnaa fi weeye, lianna xuruufta jaar way kala naa'ib noqdaan. Waxaad dhahaysaa yowma, maalin weeye, hum ayagu cala annaari ay fi nnaari yuftanuuna, lagu gubahayo oo lagu shiilahayo. Duuquu, yuqaalu, waxaa la dhahayaa duuquu, dhadhamiya, fitnatakum ay cadaabakum, fitnadiinna iyo gubitaankiina iyo cadaabkiina dhadhamiyaa la dhihi. Haadaa ee kana aladii kaasoo kuntum bihi tastacjiluuna, aad dedejisanayseen. Mataa haada alwacdu aad lahaydeen, dhadhamiyaa la dhihi. Ya waxaa la dhihi duuquu, dhadhamiya, fitnatakum ay cadaabakum, haadaa ee kana aladii kaasoo kuntum bihi tastacjiluuna, aad dedejisanayseen. Intaa gaaladii baa lagaga baxay. Ina almuttaqiina, kuwa Alle ka cabsaday subxaanah oo Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala, fii jannaatin bay ku sugan yihiin, beero iyo basaatiin iyo wa cuyuunin, ila qulqulaya ayay ku sugan yihiin. Aakhidiina, xaal ay qaadanayaan ayagoo raalli ku ah, bimaa maa aataahum, wuxuu siiyey, rabbuhum, rabbigood. Ilaahay wuxuu siiyey bay raalli ku yihiin ooy qaadanayaan oy ku mataqaana wax ku camal falayaan. Aakhidiina, xaalay qaadanayaan, maa aataahum, wuxuu siiyey, rabbuhum, rabbigood ay raalli ku yihiin. Innahum ayagu kaanuu, waxay ahaayeen, qabla daalika, wakhtigaa ka hor oo adduunka markay joogeen, muxsiniina ay mudiiciina, kuwa Alla adeecay ahaayeen. Waa sababtii ay jannadan ku galeen. Innahum kaanuu, waxay ahaayeen, qabla daalika, arrinkan ka hor intayna jannada gelinayna beeraha helin, muxsiniina ay mudiiciina, kuwa Alla adeecay ahaayeen. Kaanuu, waxay ahaayeen, qaliilan, in yar oo min alleyli, habeenkiya, ma aadu yar. Maadaa taqliiliya la yidhahdaa, aad bay usii yar tahay. Habeenkii in yar oo yar ayay yahjacuuna, seexanayeen. Habeenka waa soo jeedayeen, waa cibaadaysanayeen, salaad bay tukanayeen, qur-aan bay akhrinayeen, habeenkii Allay mataqaanaa wax la munaajoonayeen. Kaanuu, waxay ahaayeen, qaliilan, in yar oo min alleyli, habeenkiiya, maa aad u yar iyo yahjacuuna, seexanayeen. Wa bilasxaari, suxuurtiina, hum yastakfiruuna, dembi dhaaf bay Alla weydiisaneen. Suxuurta wakhtigaa la soo degaya weeye, thuluthu leyl akhiir baa la yidhaahdaa. Wakhtigaana intay soo kacaan ayay Ilaahay dembi dhaaf iyo istikfaar bay Alla weydiistaan subxaanah. Wa fii amwaalihim, sifooyinkooda la tilmaamaya, maalkoodana xaqun baa ku sugan, lisaa'ili, ninka tuugsanaya, iyo walmaxruumi, ninka la faramariyey. Maalkoodana xaq ayagu ay diyaariyeen oo iska meel dhigeen oo yaqaanaan ayaa ku sugan, masaakiintuna ku xisaabtamayso, oo ninka saa'ilka ehe wareegaya wax weydiisan iyo ninka maxruumka. Maxruum waxaa la dhahaa ninka mutacafifka dhowrsanaya, waxna aan haysanin, waxna mahaysta, xertoo kale wey. Nimanka xerta iska dharka cadcada iyagoo laga yaaba inay qadeyno cashaynin, haddana masaajida iska dhex fadhiya, kuwaasaa maxruum la dhahaa. Kaasaana weliba mataqaana yaa fadli badanoo mataqaanaa waxaa weeyaan wax la siiya, kaasaa sii ajir badan aan soo bandhigaynin.
Alla wuxuu idhi: wa fii amwaalihim, maalkoodana xaqun baa ku sugan, lisaa'ili, ninka tuugsanee wax su'aalanaya, iyo walmaxruumi, ninka la faramariye caydha waxbaan haynin aan ismuujinaynina. Wa fi lardi, arladana aayaatun baa ku sugan, lilmuuqiina, kuwa yaqiininaya. Alla wuxuu idhi arlada aayad baa ku sugan inaan fiirino, ku cibro qaadano, say u abuuran tahay, inaan ma taqaannaa cibri iyo waano ayaa ku sugan buu Alla yidhi lilmuuqiniina. Wa fii anfusikum, naftiinana aayatun baa ku sugan. Soo qadara meesha khabarkii. Wa fii anfusikum, naftiina mubtadi muakhare. Wa fii anfusikum, naftiinana aayatun baa ku sugan, afalaa tubsiruuna, maydaan arkaynin? Naftaada bal fiiri, dib adiga isugu noqo, adiga ma taqaannaa bal isfiirso, cibre iyo waano ayadaa kuugu filan. Wa fii anfusikum, naftiinana aayatun baa ku sugan, afalaa tubsiruuna, miyaydaan arkaynin? Wa fi samaa'i, samadana risqukum baa ku sugan, risqigiina. Risqigu samadu ka yimaada, risqiga roobkaa asal u ah. Haddii wax la cuno uu yahay, roobka asal u ah. Hadduu wax la cabayo caani iyana, asagana roobka asal u ah. Marka risqigu samadu ka yimaada. Midda kale, waxa dhanba samadaa laga soo maamula. Yudabiru alamra min asamaa'i ila alardi, Ilahi waa kale subxaanahu wa tacaala. Wa fi samaa'i, samadana risqukum, risqigiina ku sugan, iyo wamaakii tuucaduuna, la idiin yaboohay, oo thawaabkii iyo jannadii iyo wax alla wixii wanaagsan inoo ballan qaaday kor buu inaga jiraa, kor buu jiraa Alla agtiisa, iyo kor baa loogu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Wa fi samaa'i risqun baa ku sugan, iyo wamaakii tuucaduuna, laydiin ballan qaaday. Fa warabbi samaa'i, samada rabbigeedaan ku dhaartay, iyo walardi, arlada rabbigeede, innahu, damiirkaa fiiri, innahu waxaad dhahaysaa, innahu risqigaasi mana la xaqun, mid sugan weeye, mithla maa xaaluu la mid yahay annakum idinku tandiquuna aad ku hadlaysaan, ay mithla nudqikum, hadalkiinoo kale wey. Hadalkaaga maad ka shakinaysaa, risqigaagana ka shakin. Marka meel aad joogtaba wuu kuugu imaanayaa. Inahudaa meelkana waa loo celiyaayo, waxyaalaha madkuuraadka la soo sheegay oo dhan waa sugan yihiin, laxaqun weeye, mithla maa annakum tandiquuna, sida hadalkiinuba u sugan yahay ayay ayagana u sugan yihiin risqigiin iyo wixii lamida. Alla wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala, mana hal ataaka, ma ku imaada Nebi Maxamedow, xadiidu dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisii ma kuu imaatay warkeedii, almukramiina, la karaameeyey? Waa rusul saddex baan waa la dhaha, way ka badnaan, waa la sheegaa. Saddex malag baa u yimid sida xooga badan oo la karaameeyey, almukramiina min Allahi wa min jihati Ibraahiima calayhi salaam. Alla xaggiisana waa laga karaameeyey, xagga Ibraahim xaggiisana waa karaameeyo, waa ka marti qaadaya. Id waqti dakhaluu ay u galeen calayhi, calaa Yuusufa, calaa Ibraahim ay u galeen calayhi salaam, faqaaluu waxay dhaheen salaaman, waa masar keliya, nusallimuka, waan ku salaamaynaa, salaaman, salaan. Way salaameen, waa salaanta islaamka min ladun Aadam calayhi salaam, siduu malaa'igta isugu salaameen. Marka salaamtaasaa islaamku iska leeyahay. Faqaaluu waxay dhaheen salaaman, nusallimuka salaaman. Markaasaa qaala wuxuu idhi salaamun calaykum, khabarkii baa maqan. Salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Mana qowmun antum, mubtadii baa maqan. Antum idinku qowmun baa tihiin, qoomkaasoo munkarun la inkiray, idinma naqaano. Dad qurqurux badan oo cadcad oo mataqaana dadku yiqiinay baan ahayn ayaa salaamay. Markaasuu yidhi antum qowmun munkaruuna tiin, qowm la inkiray, idinma naqaano ayuu ku yidhi. Faraaqa ay maala, faraaqa ay dahaba, labadaa ficil miduu ku fasiro. Faraaqa dahaba waa tegey, ama maala waa iishay, ilaa ahli reerkiisii buu aaday. Nin akhyaara maxaa lagu yaqaanaa? Marti markay u timaado markaaba mindidu la boodaa, xoolaha adhiga ayuu ku dhex dhacaa iyo lo'da ayuu dhex galaa. Marka Ibraahim deeqsi buu ahay, waa reerkiisii buu laabtay. Fa jaa'a waa la imaaday, bicijlin, bilaxmi cijlin, dibi hilibkii buu keenay, samiinin oo buuran, dibuu soo qalay. Suurat Huud waxaan ugu tegi doonaa manaa bicijlin xaniidin la solay, weliba biyo laguma karinine, waa la dubay oo ma taqaannaa si oo muufaysan ayuu ahaa hilibka uu keenay. Marka Alle wuxuu ihi fajaa'a wuu la imaaday, bicijlin, bilaxmi cijlin buu keenay, dibi hilibkii kaasoo samiinin buuran. Faqarabahu waa u dhoweeyey, ilayhim xaggooda. Hilibkii wada intuu keenay ayuu hor dhigay. Maxay samaynayaan? Waa cuni waayeen. Marka ilan malaa'ig wax ma cuntee, maxay quutaan? Tasbiixda iyo taxmiidda iyo adkaarta Ilaahay baa quud u ah, cunto ma cunaan. Markaasaa qaala wuxuu ihi alaa taakuluuna, war maa cuntaan? War maxaa idinku dhac, cuntada maa cuntaan idin soo hordhigay, maxaa u cuni weydeen? Fa awjasa markaasaa wuxuu dareemay oo u qariyey minhum xaggooda khiifatan cabsi. Cabsi buu ka qaaday, waana qarsaday, manamuuna muujine ogaa caloosha waxaa ugu jirta cabsi, way dareemeen, laakiin iyaguna cabsanayo. Muxuu cabsanaya marka? Wuxuu cabsanayaa marti haddii aad cunto siiso oy diidaan, Shar bay soo wadaan. Hadda Soomaalidu saasay tidhahdaa: ninka intuu marti kuu timaada hadduu cuntada kaa diido, ninkaasi shar buu wadaa, inuu ku diluu rabaa ama inuu ku dhacuu rabaa, lianna ninku dilaya cunto kaa cuni maayo. Waa khoofay marka Nebi Ibraahim calayhi salaam. Mana fa awjasa minhum khiifatan, waxoogaa cabsi buu ka qaaday. Qaaluu, waxay dhaheen, laa takhaf, ha baqin, waxoogaa cabsi baa kuma maqatay, isceli bay dhaheen. Wabasharuuhu, way ugu bishaareeyeen, bighulaamin, wiil, caliimin, cilmi badan, waa Isxaaq. Inta badan Qur-aanku wuxuu adeegsadaa caliim, Isxaaq baa loo jeedaa, xaliimna Ismaaciil baa loo jeedaa. Labaduba cilmi waa lahaayeen, lababa ahayn labadaba, laakiin inta badan erayahaasaa loo kala isticmaalaa. Marka Isxaaq ayaa loogu bishaareeyo, mataqaanaa Saara ayaa dhashay, Haajarana waxay dhashay Ismaaciil bay dhashay. Fa aqbalat imra'atu, islaantu meelahanay taagnayd, markii ilmaha aad dhalaysaa la yidhi ayay soo qaabishay. Fa aqbalat imra'atu, islaantiisii baa soo qaabishay, fii saratin, iyadoo ku sugan qaylo, waa qaylinaysaaba. Qof dumar oo 80 sano gaaray oo ilmaha dhalaysaa la yidhi, afkay furatay, seen u dhalaya? Islaan da'dan gaadhay see u dhalaysaa? Fasakad, way dharbaaxday, wajhaha, wejigeeda dharbaaxa la dhacday. Wa qaala, waxay tidhi, cajuuzun, aniga habar baanahay, caqiimna ma dhalays. Inagu cajuuska cay baanu naqaanahay. Waxay tihi, aniga waayeel baanahay, weligeyna ilma ma dhalin, haddana waayeel baan, saan u dhalayaa? Ya mayna mataqaanaa waxaa weeyaan mayna qiimaynin amarkan Alle xaggiisa inuu ka yimid. Xogaa way qaadan weyday, laakiin markii dambe waa lagu qanciyey. Cajuuzun baana ana, cajuuzun baana, waayeel, caqiimun oo haddana mandhalaysa. Qaaluu, waxay dheheen, kadaaliki, sidaa ayada oo inaad ilma dhalaysa ayuu qaala rabbuka, rabbigaa yidhi. Markaa ka daba hadli kara, Ilaahay baa arrintaa ilme inaad dhalayso. Markiiba mataqaanaa waxaana wa aslaxnaa zawjahu, sidii mataqaanaa Zakariya oo kale, ilmi waa loo hagaajiyey, dhaqmaad baa looga dhigay, markiiba uur bay qaaday. Inahu Alle huwa alxakiimu, waa Allaha xigmadda badan, alcaliimu, cilmiga badan, saasuu dhahay. Qisaan dhammaynaynaa. Qaala, wuxuu yidhi, famaa khadbukum, war xaalkiinu muxuu yahay, ayuha almursaluuna? Markii arrintii dhamaataa wuxuu yidhi, maxaad u socoteen? Wiilkan keliya maydaan wadine, bal waxaad u socoteen ii sheega. Markaasaa qaaluu, waxay dhaheen malaa'igtii, innaa annaga ursilnaa, waa naloo soo diray, hee, ilaa qowmin, qoom, mujrimiina, dembiilayaala, qole aafaysan oo mujrimiina oo qoomuluuda oo waxaan adduunkaba laga aqoonin la yimid, ragga dabada uga tegaya, kuwaasaan u soconaa, mujrimiina, kuwaasaan mataqaanaa naloo soo diray. Linursila, inaan ku soo diro oon ku soo daadina, calayhim, korkooda, xijaaratan, dhagxaan oo min sijiilin, dhoobo la karkariya, dhagxaan loogu talagalay oo qalqalli ah oo dhoobo la karkariyaya oo weliba magacoodu ku qoran yahay ayaa nin walba samada lagaga soo daadiyey, taasoo musawamatan, la calaamadiyey, cinda rabbika, rabbiga agtiisa. Mid walba waxaa ku qoran ninka loo soo diray magaciisaa ku qoran iyo mataqaanaa calaamadiisa, halkaasay kaga dhacaysa ilaa dabada ay ka baxda. Saasaa mataqaanaa musawamatan, iyadoo la calaamadiyey, cinda rabbika, rabbiga agtiisa, taasoo lilmusrifiina u sugnaatay, kuwa xadgudubka badan ee dhaqanka xun ee la yimid waxaan adduunka laga aqoonin. Fa akhrajnaa, waan ka saaray, man baan ka saaray, kaana ahaaday, fiihaa, fi lqarya, Saduun baa la odhan jiray qaryada ayada ugu weyneed meeshay deganaayeen, intii muslimiina mu'miniina ku jirta waa laga saaray. Bal u fiirsa marka. Alla wuxuu ihi, faakhrajnaa, waan ka saaray, man kaana, ciddii ahaatay, fiiha, qaryada dhexdeeda oo min almu'miniina, mu'miniina. Famaa wajadnaa, maanaan helin, fiihaa, dhexdeeda, kayra beytin, guri kayrkii oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida. Hal gurin baan ka hellayba muslimiin, hal waa Luud keliya iyo reerkiisii keliya muslimiinkaaba, ummaddii dhanayd inta kale waa gaalo, intii baa laga saaray. Weliba Luudna habartii way ka hadhayba. Waata mataqaanaa suuratu lima tuxarim lagaga sheekeeye, islaanaan bara ka qabin baadiyadana waa ka hadhay. Hayra beytin baanu maanaan helin oo min almuslimiina ka mida. Wa taraknaa, waan ka tagnay, fiihaa, qaryada dhexdeeda, aayatan baanu kaga tagnay, meel oo mataqaanaa waxaa weena buxayra muntina ah oo urayso oo biyo laho qaab daran ayay ahayd meeshii ya, oo qaab daran oo mataqaanaa nabaad guurtay oo mataqana ummad baa lagu halaagay. Dhulkii inta sidaa loo gooyo, Jibriil garabka geliyey oo samada geeyey, ayuu soo dabagediyey meeshii. Marka balli bay noqotay oo bad ahaana oo biyaheeduna ay mataqaanaa dhadhan ayna lahayn oo mataqaanaa aafaysan bay noqotay. Allah wuxuu uhi, wataraknaa, waan ka tagnay, fiihaa, dhexdeeda qaryada, aayatan, aayad iyadoo ah, liladiina, kuwa, yakhaafuuna, ka baqaya, alcadaab alaliim, cadaabka aliimka ee xanuun kulul kuwa ka baqaya ayay aayadu tahay. Cashirkeenna halkaasuu jooga, insha Allahu tacaala. Waan soo dulmarayaa hal mar, ku talagalayaa ninkii hadda yimid iyo kii ay dhaaftayba waan dul maraya, waan isa saarayaa. Isa saarka muhiim jiddan weeye, mataqaanaa ninkii raacanaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wadaariyaati baan ku dhaartay buu Alla yidhi, daariyaat, dabayshii dhabanaysay, darwan, dhabasho.
Falxaamilaati baan ku dhaartay, mana daruurtii xambaaraysa, wiqran culays. Faljaariyaati, doontii soconaysay baan ku dhaartay, doomihii, yusran si tartiiba badda u dhex marayey. Falmuqasimaati, malaa'igtii qaybinaysay baan ku dhaartay, amar Alla u soo diray. Innamaa maladii kii tuucaduuna laydin yaboohay la saadiqun, waa run weeye, been maaha. Wa ina addiina, jazaha iyo xisaabtuna, la waaqicun, waa midoo dhici doona, dhacaya. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, samadii daati alxubuki, daati duruqi ama daati alxusni waljamaal ayaan ku dhaartay. Inakum idinku la fii qowlin baad ku sugantihiin, qowlkaasoo mukhtalifin, iska hor imanaya, iskhilaafsan oo mudariba. Yuufaku, waxaa laga leexiyaa, canhu can iliimaani, iimaanka iyo mataqaanaa waxaa wena Qur'aanka iyo nabiga rumayntiisa, man ufika, ninkii laga leexiyey. Qutila, waa la lacnaday, alkharaasuuna, beenaalayaashii wax qiyaasayey, aladiina kuwaasoo hum ayagu fii kamratin, mool iyo mataqaanaa macaasiya jahli, saahuuna ku dhex halmaansanaa. Yasaluuna, way su'aalayaan, ayaana goormuu ahaaday yowmu diini, yowmuljaza waa goormay dhahayaan. Allah u jawaab wuxuu uhi: yowma, maalin weeye, hum ayagu cala annaari ay fi nnaari yuftanuuna, lagu gubayo oo lagu shiilahayo. Yuqaalu, waxaa la dhihi: duuquu, dhadhamiya, fitnatakum ay cadaabakum dhadhamiya, haadaa ee kana, aladii kaasoo kuntum bihi tastacjiluuna, aad dadejisanayseen. Saas waa la dhahaya subxaana wa tacaala. Ina almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsaday, fii jannaatin bay ku sugan, beero iyo wa cuyuunin, ilo, aakhidiina, xaalay qaadanayaan oy raalli ku yihiin, maa aataahum rabbuhum, rabbigood wuxuu siiyey oo u qadaray. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, wakhtigaa ka hor adduunka markay joogeen, muxsiniina ay mudiiciina, kuwa Alla adeecay ahaayeen subxaana. Yuqaalu kaanuu waxay ahaayeen qaliilan, in yar oo min alleyli, habeenkiiya, maa aad u yar, yahjacuuna, kuwa seexda. Wa bilasxaari, suxuurtiina, hum yastakfiruuna, dembi dhaaf bay Alla weydiisanayeen. Wa fii amwaalihim, maalkoodana waxaa ku dhex sugnaa xaqun, xaq oo lisaa'ili u sugnaaday, ninka mataqaanaa su'aalanaya, iyo walmaxruumi, midka faraha maran een haddana tuugsanaynin. Wa fi lardi, arladana aayaatun baa ku sugan, lilmuuqiniina, kuwa yaqiininhaya. Wa fii anfusikum, naftiinana aayatun baa ku sugan, afalaa tubsiruun, miydaan arkaynin. Wa fi samaa'i, samadana, risqukum, risqigiinaa samada xaggeeda jiro, roobka asalu ah, iyo wamaa kii tuucaduuna laydin yabohay oo jannadii iyo thawaabkii iyo abaalmarintii kor bay naga jirtaa. Fawarabbi samaa'i baan ku dhaartay, samada rabbigeeda, iyo walardi, arlada rabbigeeda, inahu risqiga asagaa ama madkuuraadka aan soo sheegnay la xaqun, waa mid sugan, mithla maa annakum tandiquuna, ay mithla nudqikum, hadalkiina oo kale, wax la waayaya ma aha. Hal ataaka, nabi oo ma ku imaaday, xadiidu dayfi Ibraahiima, Nabi Ibraahim martidiisa warkeedii ma ku yimid, almukramiina, la karaameeyey, min Allahi wa min jihati Ibraahiima laga karaameeyey. Id waqti dakhaluu ay galeen calayhi calaa Ibraahiima malaa'igtii, faqaaluu waxay dhaheen: salaaman nusallimuka, waan ku salaamaynaa, salaaman. Qaala wuxuu ihi: salaamun calaykum, nabadgelyo korkii. Waana waajib inuu radiyaa salaanta, in la bilaabaa waa sunne, in la radiyana waajib bay noqonaysaa. Qowmun antum, idinku qowmun baa tihiin, munkaruuna, la inkiroon aan garanaynin. Faraaqa ay maala, waa iishay, wadahaba, waa tegey, ilaa ahli, reerkiisii buu aaday. Fa jaa'a, waa la imaaday, bicijlin, bilaxmi cijlin buu la yimid, samiinin oo buuran. Faqarabahu, waa u dhoweeyey, ilayhim, ila almalaa'ikati buu u dhoweeyey, waa cuni waayeen marka. Qaala wuxuu idhi: alaa taakuluuna, war maad cuntaan? Fa awjasa, waa dareemay, waana qariyey, minhum xaggooda, khiifatan, cabsi, waxoogaa cabsi buu caloosha u geliyey. Qaaluu waxay dhaheen: laa takhaf, ha baqin. Wabasharuuhu, way ugu bishaareeyeen, bighulaamin, wiil, caliimin, oo cilmi badan, waa Isxaaq calayhi salaam. Faaqbalat imra'atuhu, islaantiisii baa soo qaabishay oo meesha taagnayd, fii saratin, iyadoo qaylinaysa ayay soo qaabishay oo la yaaban. Fasakat, way dharbaaxday. Haweenka caadadooda markay qaylina wax la yaabaan wejiga iska dharbaaxaan, bal saasay wejiga u garaacaan. Fasakat wajhaha, wejigeedii dharbaaxday. Wa qaala, waxay tidhi: cajuuzun ana, anigu cajuuzun baanay, habar caqiiman oo mandhalaysa, see baan u dhalayaa? Qaaluu waxay dhaheen: kadaaliki, sidaa aan kuu sheegnay, yuqaala rabbuka, rabbigaa yidhi, inahu allana huwa alxakiimu, waa Allaha xikmad badan, waxba ka hallaabin, alcaliim oo cilmi badan. Qaala wuxuu yidhi marka Ibraahim: famaa khadbukum, khadbiga arrinta khatartaa baa la dhahaa, war xaalkiina khatarteed la timideeni muxuu yahay, ayuha almursal, kuwan lasoo diray, warkaad wadaan ii sheega buuri. Ya waa rusushii buu la hadlayaa. Qaaluu waxay dhaheen: innaa annaga ursilnaa, waana loo soo diray, ilaa qowmin, qowm, mujrimiina, oo dembiilayaala, waa qowmu Luut.
Maxaa? Limaada? Linursila, inaan ku soo dirno, ku soo daadino, calayhim korkooda, xijaaratan dhagxaan oo min dhiinin dhooba ah. Waan khalday marka hore, min sijiil maan dhahay, min dhiinin dhooba ah, mana dhoobaha arka iga dhacay. Xijaaratan dhagxaan oo min dhiinin dhooba la karkariyey awaane, sijiilku waa dhooba la karkariyey, taasoo musawamatan la calaamadiyey, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, magacii dadka ay ku dhacaysa lagu soo qoray, taasoo lilmusrifiina u sugnaatay kuwa xadgudbay ee qoomuluuda. Fa akhrajnaa, waan saarnay, man kaana ninkii ahaa, fiihaa qaryada dhexdeeda oo min almu'miniin aan ka dhex saarnay, bisaxarin. Ikhtarab baan ugu tegi doonaa. Waqti suxuura ayaa laga saara oo mataqaana laga dareeriyey intii mu'miniinta ahayd. Famaa wajadnaa, maanaan helin, fiihaa qaryada dhexdeeda, hayra beytin, guri kayrkii oo min almuslimiina ka mida, hal guri keliya muslimiinka ahaa. Wa taragnaa, waan ka tagnay, fiihaa qaryadii, aayatan, iyadoo calaamad ah, meel calaamadoo sidii hore ka duwan oo mataqaanaa bad yaray ahoo wasakh ahoo mataqaanaa uraysa ayay noqotay, taasoo liladiina kuwii aayadu ah yakhaafuuna baqaya alcadaaba, cadaab alaliima oo mataqaanaa oo xanuun kulul mataqaanaa ka baqaya. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala cashirka inoo dhama jooji.